Dhacdooyinka aanan iloobin, saddex qof baa ugu darnaa. Haddaad moodaysaan walaalihiin inay halkaa inoo joogaan, cadowga dilay way ka daran yihiin. Saddexda qofna idiin qarin maayo, waa naagta Gobsan laydhaa. Heer waxay gaadhay inay i tidhaahdo madaxweynahan kula hadashinaya. Markaan diiday inaan, waxaa igu taariikh oo iga gu'i weyday, weli haddaa xusuustaa. Wuxuu yidhi ninka Maana laydhaa, maalin baan casar la hadlay: "Adeer, meydka maxaad iigu soo diri weydeen?" Lama soo dirayo buu yidhi. Maxaad u iman weydeen? Lacag baanu ku haynaa. Caqabadaha uu ugu darnaayee meydka haystay wuxuu ahaa inuu qudhmana ay ugu talagaleen, oo marka dambe wax lasoo dira inuuna noqonin ay ugu talagaleen. Wuxuu ahaa inay anigana ii yeedhaan, meydkana meesha ku xajiyaan. Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Allah u naxariisto Cabdinaasirna, Allah u naxariisto. Taariikhdiisii waa laga sheekeeyey iyo dhaqankiisii Cabdinaasir. In yar baan xagga qoraalkii baa la raacay, laakiin waqtigii uu dhashay iyo halkii uu ku dhashay iyo halkii uu malcaamad qur-aanka ka soo bilaabay intaasaan idinku yar celin doonaa. Allah u naxariistee, markii aan qaxnay Cabdinaasir maalmihii ay ugu adkayd ayuu ku dhashay Allay Baday dusheeda, halka la yidhaahdo Goboble, 1999-kii bishii saddexaad, bishii ee koowaad saddexdeedii buu dhashay. 89, waa sax, waa 89-kii bishii saddexaad kowdeedii, halkaa lafta Gobob la yidhaahee Allay Baday dusheeda. Cabdinaasir, Allah u naxariistee, markii dambe wuxuu ahaa dee deegaankiini halkanuu ahaa, halkaa qaxootiun bayna geeyey. Malcaamad qur-aantii wuxuu ka bilaabay halkaa la yidhaahdo Guriga Cad ee beesha Ilinta Weyn ee Gabileya, Gabile baa xukunta. Intaa kadib wixii taariikhaya kale waa laga sheekeeyey. Waxaan idinka yar warrami doonaa waxoogaa dhacdooyinkii dhacay intii ay dilku u dhacay, dhibaatooyinkii caqabadaha ugu adkaa. Cid waliba waa la socotay oo maalintii meydkiisa markii aan lahayn halanoo keeno, caqabadaha ugu adkaa ee nagu dhacay, khaas ahaan aniga markii huseynayey, waxaa ka mid ahaa cadowgii dilay ee Xamar ahaa. Dee nin ugu talagalay oo kuugu talagalay buu ahaa inuu ku dilo, kuguna diganaya. Waxa aada iyo aad aan u damaqsan jiray, weli haddaana aan sii xusuustaa, niman xildhibaanadeenna ah oo dadkeenna ah oo halkaa jooga oo damcay isagoo meydkiisii halkaa yaallo inay iyaguna inta isku kay sawiraan, sawirkaa meydkiisii anigoo halkii jooga, meydkii iyo anigaba laygu wada digto, lacagna inay igu qaataan. Dhacdooyinka aanan iloobin, saddex qof baa ugu darnaa. Haddaad moodaysaan walaalihiin inay halkaa inoo joogaan, cadowga dilay way ka daran yihiin. Saddexda qofna idiin qarin maayo, waa naagta Gobsan laydhaa. Heer waxay gaadhay inay i tidhaahdo madaxweynahan kula hadashinaya. Markaan diiday lacag wax walba waanu kuu haynaa baa layidhi, lacag intaa doonto maanta waad qaadanaysaaye kaalay baa layidhi. Ma meydkaad weliba laygu dul sawiraysaa baan ku yidhi, ood ku raacsantihiin ninkii dilay. Waxay heer gaadhsiisay inay ila soo inay tidhaahdo han madaxweynaha kula hadashiya, halkuu lacagta kuugu shubayo hanu kuu sheegnay, had sheegatidi ha ii soo shubay baan ku yidhi, haddaad wax ii tarayso meydkuuna ii keen. Waxaa kale oo isna ka darnaa oo maalmihii iigu darnaayoo dilkiisa ka xumaa igagana baanaa cadowga dilay walaalaheenna Gebli jooga, waa ninka Maana laydhaa. Ninka Maana laydhaa, haddaad moodaysaan walaalkeen Gebile u dhashay, kii dilay wuu igaga baanaa. Hadda imiga wuxuu ka soo qaaday ninkaasi maalintii la dilay $50,000 buu ka soo qaaday. Dadku waxay yidhaahdaan lacag buu qaatuu la aamusay aabihii. Anuu lacag maan doonay, maantana ma doonayo. Ninkii cadowga ahaayee dilay ee sidaa yeelay waxa igaga darnaa kuwa walaalaheen iskaga dhigayey. Waxaa igu taariikh oo iga gu'i weyday, weli haddaa xusuustaa. Wuxuu yidhi ninka Maana laydhaa, maalin baan casar la hadlay.
Adeer, meydka maxaad iigu soo diri weydeen? Lama soo dirayo buu yidhi. Maxaad u iman weydeen? Lacag baanu ku haynaay. Maan imaadaa baan ku idhi. Haa, oo waan soo baxaa. Haa, anigana fursad qaaliyaa iigu jirta haddaad timaadde eh, adeerow oo adeerow soo baxa buu yidhi. Markaasaan yaabayoo ujeeddada ninkaasi uu leeyahay mar waan ciishooday, marna waan la yaabay. Markaasaa iigu dambaysay ninkaasoon telefoon dambe garaaco. 50-kii kun caqabadaha uu ugu darnaayee meydka haystay wuxuu ahaa inuu qudhmana ay ugu tala galeen oo marka dambe wax lasoo dira inuuna noqonin ay ugu tala galeen, wuxuu ahaa inay anigana ii yeedhaan, meydkana meesha ku xajiyaan. Nin inaga mid ah oo dadkeenna oo reer Gabileya ayaa dadaal galay. Waxa dadaalkaasi ku garab galay inanta xildhibaankaa iyaduna reer Gabiley ah. Dagaal bay ku qaaday, madaxweynaha u tagtay, waraaqihii bay ka soo saxeexday. Markay waraaqihii ka soo saxeexday, nin walaalkeena hoo jooga isaguna Muqdisho jooga ayaa lacagtii shubay. Markuu tigidhadii markii waraaqdii saxeexii la siiyey, halkaa markay joogto diyaaraddiina la soo saaray, waxaa loo celiyey isaga lacagtiisii uu lacagtiisii jeebka uu ka bixiyey. 50-kii kun ee ay ka soo qaadeen way ka siiyeen. Waxaa intaa dheer, markii uu ninkaa la yidhaahdo Maano, waxba waa maanna ma lehe, waa maanbeele eh, wuxuu ninkaasi markii uu xaj u tegay lalahaa ayaa aniga 20,000 oo khasaba la ii soo diray oo isagu ka maqnaa. 30-kii kun ee kale waxa ay ku maqan yihiin ninkaa Maano iyo ninka xildhibaanka, ninka la yidhaahdo isaguna Saalax. Waxaa ii dheer aflagaadooyin badan oo nimankaa iga soo gaadhaya. Anigu maanta ma doonaayo, adduunna ma doonayo. Waxaa ii sharafa qaranku sidii uu u aasay, sidii lanoogu garab galay. Halkaa markay joogto, walaalahayow, haddaad moodaysaan inuu cadowgii dilay, waxaa ka xumaa kuwa aan walaalaha moodaynay. Aniga kuwaasaa igaga baanaa. Qaranka Somalilandna dee xukuumaddii markaa joogtayna dee aas qaran bay qabatayoo si fiican ba u qabatayoo madaxdii ugu sarraysay iyo annagu markii aaska la galay ee la joogay, aaska la aasayay, si fiican baan sawir u wada galnay. Maalintaasaa noogu dambaysay. Adeero, annagu waxba kuuma haynee, iska samir, waxaanu kugu caawinanaya inankeenna cadowbaa dilay, iska samir, waxaanu kuu haynana dib noomay odhan. Waa madaxda u sarraysa, madaxdu iskuma jirto. Taasina iyada sidaasaan leehayoo sii wadi maaye e albaabada cishadaasay naga xidheene. Xukuumadda cusub ee imigana waxaan leeyahay, dee ninku qaran buu ka dhintaye, godob ree Xaajina umuu dhiman, godob Gabileyna umuu dhiman, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu u dhintay. Cadowga dilayna dee iyaguba waxbay ku laayeenoo aqoon Soomaaliyeed buu sitaayo. Ninkii aqoon Soomaaliyeed sitay maantana waxay doonayaan aqoon Soomaali baan doonaynaa bay leeyihiin. Hana layga yar raalli ahaado intaa haddaan yar fogayo. Markaa waxaan leeyahay, kuwaa iyagoo cadowga ah ee dilay haddana maanta Soomaali baan doonaynaa lihi, dee hadday Soomaali doonayaan maxay cadaalad u keeni waayeen? Madaxweynaha meesha jooga ee qoladan meesha joogta ee dowlad isku sheeg iyo dhiigya cabka ee shaba qof disha, iyada ka hadhi mayno. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeedana waxaan ka codsanayaa, dee inanka kolka la leeyahay waan idinku garab gelanaa, qoyskii ha lagu garab galo marka la leeyahay, dee qoysku godobkamuu gelin Xamare. Godobta uu dhintay waa tii Jamhuuriyadda Somaliland, qaran buu u dhintay. Qaranku annaga dee inayna tilmaamanayna hor kacaan oo iyagu halkii iyagaa u faradhaadheere meel walba halkii ay joogaanba ay ka daba tagaan.
Oo meeshii kiisu galaba laga soo saaro, hadday dowlad la doodayaan iyo haddii shaksi la dacweynayaba, dee qarankuu u yaallay. Laakiin in la yidhaahdo qoyskii han garab galno, ha laga caawiyo, dee waxaanu filaynay maaha. Xukuumadda cusub ee imikana waxaan leeyahay, dee ama tii hore noqdo oo intood sawir fiican nala gasheen, sidii sawirkii hore oo kale intood nala gashaan, dee assalaamu calaykum tahay noogu dhammaatee. Waxaan leenahay waxaanu uga fadhinaa xukuumadda cusub iyo qaranka cusub, qaranka Somalilandba, in madaarka looga dhiso. Waxaanu ka codsanaynaa in inankaa looga dhiso taallo xusuus qoreed. Taasaa annaga wax inoo taro. Mar labaad iyo mar saddexaadna taasaan codsanaynaa. Dhammaantiin madaxda qaranka, ku hoose, ku sare, dhallinyarada, waayeelka, cuqaasha, culimada, dhammaantiin iyo howlwadeennada iyo intii naga aanu codsiga iyagii aanu codsannay nagu ajiibtay iyo inta soo ajiibtayba, waad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad leh, idinkuna waad mudan tihiin 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.